بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana watacaala ina soo gaarsiiyey maalin ka mida maalmihii bisha Ramadaan. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu watacaala. In sha Allahu tacaala maanta si kooban waxaan rabaa inaan uga hadalno zakaatulfidriga iyo qiimaha ay leedahay iyo xikmada iyo faa'iidooyinka ku jirta ayaan rabnaa inaan tilmaano, bacdama aan soo gaarnay bishii Ramadaan maalmaheedii ugu dambeeyey aan soo gaarnay. Waana min nicam illaahi subxaanahu watacaala, waa min xubihi lana, waa jacaylka Ilaah uuna jecel yahay subxaana wa tacaala. Markaan cibaado ka baxnaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado kale aan galayno, taasoo markaa ay tahay shukri lilaahi subxaanahu wa tacala, ilahay inaan ku shukrinayno. Muxuu ahaa zakada fidrigu ama zakada fitrigu? Waxa weeye waa cibaado ka mida cibaadaadka islaamka uu faray dadka muslimiinta ah weeyaan. Cibaadada islaamka ee Ilaahay ina farana subxaanahu wa tacaala waxaa loogu talagalay ujeedadu ay tahay tunadimu calaaqata alfardi birabbihi wa tasiluhaa, waa calaaqa ama xiriirka ka dhexaynaya qofka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan qeyb ka mid a. Qeybta kale waxa weeye waa tuumay sii socotaa, wa tuqawi aliimaana wa tuzaki nafsa. Iimaanka qofka ayay xoojinaysaa, qofka ayay muxuu ahaa waxay ka hofaysaa shuxiga iyo bukhliga iyo xiqdiga iyo xasadka ayay qofka ay ka hofaysaa, ka daahirinaysaa. Qofka waxay ka buuxinaysaa insha Allahu tacaala qalbigiisa bimacna alcubuudiyati lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu qofku addoon u noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hogaansamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaqiisa u hogaansamo ayay qofka muxuu ahaa ayay qalbigiisa ka buuxinaysaa. Waxaa kaloo ay samaynaysaa wa tudhiruhaa bimadharin kariimin wa calaa nahjin qawiimin, yacni maaragtay qofka waxay ka dhigaysaa qof manhaj qawiimana ku socda, wixii loogu talagalay iyo ahdaaftii loo abuuray iyo ujeedooyinka Alla uu ka lahana subxaana wa tacaala xaqiijinaya ayay qofka ay ka dhigaysaa. Yacni cibaadooyinka guud ahaan waa sida islaamku. Cibaadada muxuu ahaa maaliga oo zakada uhuna cibaadaadka sida loogu talagalay mid ka mida weeyaan. Waxa weeye waa nidaaman takaafuliyan rabbaaniyan laa nadiira lahu fi tandiimaat alukhra. Waa nidaam takaafuli ah, waa nidaam ah in la iskafaalo qaado, in la isxambaarto, in la iskaalmeeyo, in la isgacan qabto weeyaan oo Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Nidaamka laftiisu waxa weeye tuzaki akhlaaq almusaki wa tudahiruhum min daa'i lbukhli washuxi wa cibaadat ilmaal. Qofka bixinaya ee zakada bixinaya waxay ka dahiraysaa qofkaasi muxuu ahaa maradka ama jirada bukhliga, jirada muxuu ahaa anaaniyada, jirada muxuu ahaa xoolaha inuu u arko inay ujeedada iyo hadafku xoola inay yihiin inuu u arko, ee xooluhu inay wasiilo yihiin loogu talagalay in hadaf lagu xaqiijiyo ama ujeedo lagu gaadho inaysan ahayn, muxuu inay yihiin uma arkayo, yacni haddii uuna si saxa u isticmaalin. Marka qofka zakada bixinaya waxaa la rabaa xoolaha inuu u arko wasiilo lagu gaarayo ujeedo iyo qaayo ka qiimo badan lagu gaarayo inuu u arko ayaa la doonaya. Qofka wax bixinaya waxaa la rabaa oo zakadu tahay micnaheedu tanquluhu min zumrati albukhalaa'i ilaa zumrati alkuramaa, qofka inay ka saarto dadka bukhalada ah ay ku dhex darto dadka kuramada deeqsiyaalka inay ku dhex darto ayaa la doonayaa. Yacni zakada la bixinaya waxa weeye waa ithaarun lilaahi calaa maxabati almaal. Ilaahay baa laga dooranaya xoolaha jacaylkooda. Xoolaha waan jecelnahay, watuxibuuna almaala xuban jama wa inahu lixubi alkhayri lashadiid, waa kaa la oranaya subxaanahu wa tacaala. Marka xoolaha in la jeclaadaahu waa fitri, waa dabiico Ilaahay uu ku abuuray insaanka bini aadamka weeyaan. Laakiin waxaa la rabaa waxaa la jecel yahay in laga doorto wax ka qiimo badan oo kale oo Allah subxaanahu wa tacaala, in laga doorto wax ka qiimo fara badan oo kale oo rido Ilaahaya subxaanahu wa tacaala, in laga doorto wax ka qiimo badan oo kale oo Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Si aan u helo ayaan wixii aan jeclaa ee naftaydu ay doonaysay ayaan bixinaya oon u huraya oon walaalkay, walaashay, mujtamacayga dhiban, mujtamaca fuqarada ah ayaan ku gacan qabanaya oon ku saacidaya. Marka waa maxay? Fahiya ithaaru lilahi calaa maxabati ilmaal. Waxa weeye xoola bixintu ujeedada laga rabaa waxa weeye tashraxu sadrahu wa tukafiru khadaayaahu wa dunuubahu. Qofka qalbigiisa sharxaysa oo markuu qofku wax bixiyo wuxuu dareemayaa insaan ama qof productive oo bulshada qayb ka ah oo bulshada wax ku soo kordhiyey oo bulshada wax taray inuu noqdo ayay qofka ka dhigaysaa, taasuu dareemaya.
Waxay qofka muxuu ahaa ay ka dhaafaysaa oo ay ugu noqonaysaa sabab in laga dhaafo dembigiisa, dembiga qofka ka dhacay, dunuubta qofka ka dhacaysa ayay ka dhaafaysaa. Yacni xoolihiisana Allah ugu barakeynaya subxaanahu wa tacaala, xoolihiisana Allah ayaa ugu barakeynaya. Zakada la bixinayo waxaa kaloo ay noqonaysaa qofkii miskiinka ahaa, qofkii faqiirka ahaa ee mujtamaca muslimka ku dhex jiray ayaa in muxuu ahaa kor loo soo qaado, in muxuu mujtamaca lala soo yaro simo, inuu bulshada soo gaaro ayaa laga qeyb qaadanaya oo lagu saacidaya. Marka qeyb ka mida waa sidaas weeyaan. Zakadu waxay qeyb ka tahay taxqiiq atacaawun almatluub, dadku inay iskaalmeeyaan oo iskaalmeynta la doonaya la iskaalmeeyo, in la isgacan qabto, in la isgarab qabto ayay zakada iyo muxuu ahaa ayay xaqiijinaysaa. Yani zakadu waxay xaqiijinaysaa fii sadi muxuu xaajati almuxtaaj, qofka baahan, qofka dhiban, qofka miskiinka, qofka faqiirka baahidiisa inay daboosho wax ka mid a ama qeyb ka mid a ayay tahay ujeedadu oo loo bixinayaa. Yani zakada waxaa loo bixinayaa inay ay wax ka qabato mushkilat alfaqri fi lmujtamac, mujtamaca faqrigiisa inay wax ka qabato, ay wax ka badasho ayaa zakada loo bixinaya. Zakada waxaa loo bixinaya oo kaleeto inay abuurto mujtamac mutamaasiga, dad ishaysta, oo qofka xoolaha Alla siiye subxaanahu wa tacaala hadduu u damqan waayo, hadduu u beernixi waayo kuwa dhiban ee bulshada ka tirsan, kuwa faqarada bulshada ka tirsan, kuwan waxba haysan ee bulshada ka tirsan, hadduu u beernixi waayo, hadduu u damqan waayo, bulshadaas waxaa ku badanaya cadaawadda ayaa ku badanaysa, baqdaha iyo nacaybka ayaa ku badanaya, xasadka iyo cuqadka ayaa ku badanaya, jariimooyinka iyo dembiyada ayaa ku badanaya. Si marka waxaasoo dhan looga hortago, waxaa la rabaa marka dadka aqniyada ah inay u beernaxaan oo u damqadaan kuwa fuqarada ah, ay wax siiyaan, ay wax taraan ayaa la doonaya. Marka waxaa abuurmayso ay keenaysaa mujtamac mutamaasiga, mujtamac ishaysta inuu meesha ka yimaado ayaa ka dhalanaya, mujtamac ay ka yaraato amraad alxasadi walbukhli walshuxi walbuqdi walkaraahiyati, mujtamac ay ka yaraanayso xasadka iyo isnacaybka iyo isliididda iyo cadaawadda iyo mujtamac ay ka yaraanayso ayaa muxuu ahaa halka iyada ka soo baxaya. Zakada muxuu ahaa marka fadligan ka hadlaynaana meeshaasoo kale buuxinaysaa, oo sida zakada maalku ay u buuxinaysa meesha ayay iyaduna u buuxinaysaa. Yacni oo mas-uuliyad bay waxay dusha ka saaraysaa alaghniyaa, dadka xoolaha leh ee Ilahay wax siiya subxaana wa tacaala ayaa waxay ka saaraysaa mas-uuliyad bay saaraysaa, waxay u saaraysaa oo laga rabaa inay xuquuqdooda ay gutaan lilfuqaraa'i waalmasaakiina fi yowmi alciid, maalinka ciidda ah ee maalinka farxadda muslimiinta ah ayaa waxaa laga doonayaa marka in ay muxuu ahaa fuqarada u damqadaan oo u baarnaxaan ay wax siiyaan ayaa laga doonayaa. Yacni tucallimu alsaa'ima ana calayhi xaqan mafruudan, waxay baraysaa zakada fidrigu qofka sooman in xaq lagu leeyahay oo uu ku leeyahay muxuu ahaa qofka faqiirka ee miskiinka ka mida bulshada uu ku leeyahay ayay baraysaa. Waxay baraysaa qofka sooman an yufrixa alaakhariina, qofka dadka kale inuu ka farxiyo ayay baraysaa, oo maalinka ciidda ah ee dabaaldega ah inuu farxada bulshada ka wada qayb qaadanayo, farxitaanka bulshada ka wada qayb qaadanayo ayay baraysaa. Yacni oo iyadana waa qayb ka mida weeyaan. Waxay baraysaa qofka sooman inuu muxuu ahaa insha Allahu tacaala uu og yahay bini aadam buu ahaa, wuu soomanaa, wax badan baa ka dhacay intii muxuu ahaa uu soomka ku jiray, ama ha noqoto eri aan habboonayn, ama ha noqoto hadal xumo, ama ha noqoto aflagaado, ama ha noqoto dad waxantay, waxbaa ka dhacay. Yani wixii uu ka dhacay ayay u kabaysaa biidni illahi tacaala, oy dhammaystir bay u noqonaysaa, oo waa tafadul Ilaahi subxaana wa tacaala si soomkaaga uu kaamil u noqdo. Xuquuqdan maaliga lagu waajibinayaa oo aada walaalkaa, walaashaa, mujtamaca qeybtiisa baahan aad ku kaalmeynaysid, adigana soomkaagii dhammaystir kaaga dhigaysa biidni illaahi tacaala. Sidaas weeyaan marka ujeedadu. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa idii soo jiitay ninbaa wuxuu marka uu ka hadlayay zakada fidriga wuxuu yihi zakada fidriga waxaa altaskiyatu waltadhiir, wuxuu yihi waa taskiya iyo tadhiir weeyaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim, yani khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim. Marka dadkii bay dahiraysaa, waxay ka dahiraysaa muxuu ahaa daa ashuxi walbukhli, qofka bakhiilnimada iyo anaaniyada iyo muxuu waxaan la yidhaahdo inuu qofku uu noqdo un qof isagu keliya uun ah, aniga keliya, taasi qofka ah muxuu aha ay ka dahiraysaa. Yani waxay kaloo zakadanu ay tahay oo macnaheedu yahay aljabra waltakamul, yani ama waltakmiil, yani qofka inay u kabto, u dhammaystirto insha Allahu tacaala soomkiisii. Maxaa jira qofka soomansaan soo sheegnay waxbaa ka dhacaya, hadallo aan habboonayn baa ka dhacaya, hadallo aan ficinayn baa yaa muxuu imanaya.
Hadalladii noocaas ahaa ayay u kabaysaa oo takmila ayay u noqonaysaa. Waxaa laga soo wariyey Wakiic inuu odhan jiray: zakaatu lfidri lishahri ramadaana ka sajdata asahwi lisalaah, yani sida qofku markuu salaada tukanayo hadduu sahwiyo laba sujuudood oo muxuu ahaa lagu kabayo oo loo bixiyo sujuudu sahwi uu u samaynayo si ay salaadiisa u kabto, ayaa muxuu aha zakada fidriguna ay qofka soomkiisii u kabaysaa insha Allahu tacaala waxyaabihii ka dhacay ee muxuu ahaa aan habboonayn. Waxaa kaloo la yidhahdaa zakadana waa atakaaful muxuu ahaa waliqnaa, yani waa takaaful iqnaa weeyaan. Marka waa maxay? Waxa weeye bulshada teedii baahnayd ayay gacan qabasho u tahay, bulshada keedii baahnayd ayay waxtar u tahay, bulshada keedii baahnayd ayay maalinka iyada ah farxadda iyo suruurka mujtamaca inuu ka qeyb qaatay ayay noqonaysaa, oo waa takaaful ijtimaaciya weeyaan, waa isgacan qabasho, waa isxambaarid, waa muxuu ahaa waxa la yidhaahdo lifting up in laisku sameeyo ayay noqonaysaa. Yacni qaybta kaleeto waxa weeye waa ashukru wal muxuu ah badlu weeyaan, waa shukri oo Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo waafajiyey inaad soonto 30 maalmood, ama Allihii kusoo waafajiyey inaad soonto 29 maalmood, Allihii kusoo waafajiyey muxuu ahaa salaadii iyo qiyaamuleylkii iyo muxuu aha qur-aan akhriskii iyo ducadii iyo caafimaadkii iyo Allihii kuu soo saaray, waxaasoo dhan ayaad u shukrinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ood leedahay: Ilaahay, shukran lilaah, aada waxa ii fududaysay ayaa waxaan u gudanayaa haddana insha Allahu tacaala waajibkaad isaartay oo ah qofkan walaalkeeya, qofkan walaashaya, mujtamacan dhibban inaan dhibka muxuu aan la qaybsado oo wax ka khafiifiyo mucaanaadkooda ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku mahadsantahay. Marka waa shukri weeyaan. Qaybta kale waxa weeyaan alfaraxu alcaam bilciid, maalinka ciidda dadku inay farxadda ka wada qayb qaataan oo mujtamaca aan la helin dad muxuu ahaa waxay ku ciidaan waaya, waxay farxadda kala qayb ay kaga qayb noqdaan waaya, inaan mujtamaca laga helin. Ujeedaduna sidaas weeyaan. Nabiguna markuu tilmaamayay sala Allahu calayhi waalihi wasalama sidaasuu ku tilmaamay, wuxuu yihi: zakaat alfidri duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath. Zakada fidrigu waxa weeye waa duhra lisaa'im, qofka sooman ayaa waxay u tahay tadhiir, way dahiraysaa, waxay ka dahiraysaa min allagwi waalrafath, waxyaabihii aan habboonayn ee ka dhacay, aflagaada hadday ka dhacday, haddii uu wax qof xantay, haddii uu dad isku yaro diray, ya waxaan habboonayn ee ka dhacay ayay qofka ka dahiraysaa insha Allahu tacaala. Gafafkii aan loo baahnayn ee ka yimid qofka ayay ka kabaysaa insha Allahu tacaala. Wa ducmatan lilmasaakiin, yani ama qof dadka masaakiintana ducma ay u noqonaysaa, dadka masaakiintana cunta u noqonaysaa, maalinka iyada ah ayay cunto u noqonaysaa. Yani waxaa soo aroortay xadiis kale oo nabigu leeyahay: ughnuuhum can hada alyawmi dawaaf. War maanta oo ciid ah, maanta oo farxaddii ummaddu ay tahay, waxaad aad ka kaafidaan inay tuugsadaan, inay dawarsadaan, inay dariiqyaha maraan, ka kaafiya ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Sidaasaa marka la doonaya. Wujuubkeedu waa maxay? Wujuubkeedu waxa weeye si kooban qofka ay ku waajibaysaa waa in uu bishii soon ama Ramadaan iyo Shawaal, bisha soonfur, labadaa wax ka mida inuu ay qofka isu galaan. Bimacnaa waxay waajibaysaa muxuu ahaa ay ku waajibaysaa qofkii bishii Ramadaanna wakti ka soo gaaray, bisha Shawaalla wakti ka soo gaaray, oo markay bisha Shawaal ama soonfur ay dhalato markaasay waajibaysaa. Waktigeeda wujuubka ah waktigaas weeyaan. Waa ka nabigu leeyahay: faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula. Qofkii guta salaada ka hor, salaada ka hor qofkii guta, waajibkeedu marka waa maxay? Waxa weeye markay bisha Shawaal ama soonfur ay dhalato, waktigeeda fiicanu ilaa salaada ciidda inta udhaxaysa, salaada ciidda inta udhaxaysa, ciidda ka hor baa la rabaa in la bixiyo. Muxuu faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatu maqbuula. Qofkii guta salaada ka hor waa zaka la aqbalay oo waktigii loo baahnaa ku dhacday oo wanaagsan weeyaan. Waman addaaha bacda asalaati, qofkii salaada kadib bixiyo weli waajibkii uu ka dhaci insha Allahu, fahiya sadaqatun min asadaqaat, sadaqa sadaqaad ka mid a ayay noqonaysaa. Saa darteed baa marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waktigeeda wujuubku waa waktigaas weeyaan. Laakiin ma lasii bixin karaa? Haa, waa lasii bixin karaa. Weliba waxaan rabnaa waktigan maanta muxuu ahaa mashquulaadku bateen, duruuftu badatay, in lasii bixiyo ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala, in lasii bixiyo ayaan doonaynaa. Culimo fara badan waxay uga qiyaas qaateen haddii zakada xoolaha iyada oon waktigeedii la gaadhin in la bixiyo la ogolaaday, zakada fidrigana waktigii ay waajibaysa iyada oon la gaarin waa lasii bixin karaa.
Maanta adduunku waad aragtay mashquulka jira iyo noocuu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad joogto dunida galbeedka ama inaad joogto waddan aan muxuu ahaa aada joogto waddan oo doonayso inaad zakadii waddan kale u dirto dad joogo oo fuqaraho masaakiina. Waxaad ogtahay muxuu ahaa distaniska iyo saacadaha u dhexeeya labadaa waddan ayaad ogtahay. Sidaa darteed in lasii diro oo lasii bixiyo waxa weeyaan wax dhiba ma laha, bal way wanaagsan tahay. Waxaa kaloon ognahay xataa haddii aad magaalada aada joogto aad ka bixinayso, caalamku maanta suu mashquulka iyo zaxmadda iyo ciriirigu uu u yahay, adduunkii koobnaayo tuulo yar iyo degmo yar dadka in yar baa joogta, maanta magaalooyin baa laysugu wada yimid yani. Marka waxaaba kugu adkaanaysa muxuu ahaa habeenka ciidda iyo subaxa ciidda intaan salaada la gaarin haddaad tirahdo waan bixinaya, waktiba u heli maysid yani. Marka inaad sii bixiso waa taysiirka iyo takhfiifka ay diintan u timid weeyaan. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, waa taysiirka weeyaan. Marka in lasii bixiyo ayaan ku dhiirigelinaynaa dadka, si qofka la siinayo uu u haysto muxuu ahaa hal maalin ka hor maalinka ciidda, laba beri ka hor maalinka ciidda ah, oo uu danihiisa ugu qabsado insha allahu tacaala, ugu talagalo caruurtiisa iyo farxadda iyo inuu uu kala qayb qaato oo ugu talagalo biidni illahi tacaala. Marka in lasii horumariyo wax dhiba ma laha. Waxaa jirta xadiid, waxaa jira Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu karama allah wajhahu uu leeyahay oo nabiga laga wariyey ana alcabaasa sa'ala anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama fi tacjiili sadaqatihi qabla an taxila. Yani Cabaas oo nabiga adeerkii ah oo maalqabeen ahaa ayaa wuxuu weydiistay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama xoolahayga zakadooda isagoo waktigii muxuu ahaa aysan kasoo wareegin 12-ka bilood, bimacnaa sanadka soo socda intaan qiyaaso muxuu ahaa xoolahayga ma kasii zakayn karaa? Yani wuxuu dhahay marka farakhasa lahu fi dalika, arrintaa nabigu uu u ogolaaday oo uu u fasaxay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Meelaha qaarkiis waxaa layidhi faadina lahu fi dalika, arrintaa iyada uu u fasaxay nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama. Waxaa soo aroortay ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama tacajala min alcabaasi sadaqata sanatayni, waa riwaayad weeyaan. Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam 2 sano sadaqadood ayuu ka hormariyey Cabaas, oo markaa sida muuqata daruuf iyo baahi muslimiinta haysatay lagu daboolayay. Yacni sidaa darteed marka haddii zakada maalka la hormariyey, zakada fidrigana in la hormariyo waa laba cibaado oo aada isugu eg, aada isu shabaha weeyaan, wax dhibaato ah male insha allahu tacaala. Xataa wadaadada isku dhibay oo yidhi in la hormariyo, oo culimada qaar baa yidhi xataa bishu markay bilataba waa lasii bixin karaa, bishu markay bilataba waa lasii bixin karaa. Maxaa jira? Waa waajibkii oo kaasii fudaanay weeyaan. Culimada qaar baa tiri muxuu aha marka la gaaro 15-ka dhexe oo 15-ka dambe ay hadho waa lasii bixin karaa. Qaar baa yidhi markay bisha ka harsan tahay 7 beri, 5 beri meelaha waa lasii bixin karaa. Kuwa isku dhibay oo yidhi 3 beri ka hor waa lasii bixin karaa. Waxaas marka waxay kutusinaysaa nas qaadic ah oo diiday haddaan lahaynin, waa ijtihaad weeyaan. Ijtihaadkana waxaa la rabaa aysaruhu wa anfacuhu linnaas in la qaato, midka ugu fudud dadkana ugu muxuu nafci badan in la qaato. Maa khuyira rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam amrayn ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ithman. Nabiga sala allahu alayhi waali wasalam wax lama dooransiinin ilaa haddii la dooransiiyo laba shay, midka fudud buu qaadan jiray, kaa fududo hadduuna dembi ahayn. Marka sidaad ujeedo hadday culimada ijtihaadaadka kala duqaloo meel ku dhufatay, maanta sida ugu fudud waxa weeye iska sii bixi, iska sii bixi, iska sii bixi biidni illaahi tacaala. Taasu marka waa sida. Waxaan ka jawaabaynaa si kooban yay ku waajibaysaa. Yacni waxay ku waajibaysaa insha allahu tacaala oo waajibkani wuu fuulayaa muxuu ahaa qofkii habeenka ciidda iyo maalinkeeda isagii caruurtiisa waxay cunaan wax ka badan haysta. Yani fiiri takaafulku qiimaha uu leeyahay. Qofku hadduu haysto isaga iyo cidda ay biilkeeda iyo nafqadeedu waajibka ku tahay maalinka ciidda ah iyo habeenkeeda wax iyaga ka dheeraada hadduu haysto, dadka aan waxaa haysanin wax ka dheeraada haysanin intaas in la siiyo oo lagu celiyo. Marka maxaa la rabaa? In dadku ay iswada gaaraan insha allahu tacaala, iswada gaadhsiiyaan ayaa la doonaya. Hadduuna qofku intaa haysanin waxba dushiisa maaha. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Haddaadan inta waxaa haysanin adaa lagu siinayaaye, adiga inaad wax bixiso waajib kuguma aha haddaadan haysanin. Marka iyadana iyadoo kooban waa sidaasa insha allahu tacaala, sidaas weeyaan. Waxaan ka jawaabaynaa iyadana qiima ma lagu bixin karaa? Marka raashin in lagu bixiyo waan arkay, yani waa la yaqaanaa qiima ma lagu bixin karaa lacag iyo wixii lamid a. Waxaan rabnaa raashinka laftiisa. Xadiis waxaa jira raashin ilaa lix nooca sheegay oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, timir iyo zabiib iyo Caano la qallajiye iyo qamadi iyo ayuu tilmaamay xadiiska nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaa muhima inaan marka ogaano cuntooyinkii waagaa uu tahay nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam, mujtamacaadkii waagaa jiray ayay cunto haaliba ama cuntada u ahaan jireen. Maanta cuntadaasu cid ay u tahay quutul haalib ama cid aada u cuntaa ma jirto. Saa darteed xataa wadaadada cuntada isku dhibay way ta'wiiliyeen oo intay ballaadhiyaanba waxay yidhahdaan quutu haalib albalad, quutu haalib albalad. Magaaladaa la joogo cuntada laga cuno noocyadeeda caanka ah aadka dadku u cunaan cid waliba ay heli karto ayaa la bixinaya. Haddii aad leedahay naska nabigaan ku taqayudayaa oo naska nabiga besaan ku istaagaya, haddii nabigu lix cuntuu sheegaya, lixdii waxaan ahayn ha ku bixinin, lixdii waxaan ahayn. Saa darteed fiir, wadaadada xataa isku dhibay raashinka oo yidhi waxaan raashinhan laguma bixin kara isku dhibay, way ta'wiiliyeen oo waxay yidhaahdeen waagaa raashinkaasuu nabigu taxay, raashin kale oo dadku ay aada u cunaan hadday jiraan iyagaa lagu bedelaya. Marka waa uun tafsiirkood ballaadhisay, waa ta'wiil weeyaan. Sidaa darteed waxa weeye waxaan arki jirray annaga meelaha qaarkood ay bulshadu caanaha ku bixiso, neefka inta lasoo liso ayaa dad aan markaa caanihii haysanin ayaa la siinaya caanihii. Marka waxa bini aadamka uu haysto ee u fudud ee u sahlan ee miskiinkana wuxuu noqonaya ayaa la rabaa in la siiyo. Ujeedadu ma aha shayga in lagu dhaga markaas, ee ujeedadu waxa weeye maada yanfacu lilfaqiiri waalmiskiin, qofkan faqiirka ee miskiinka ah maxaa anfacaya, wama maxaa kaloo u sahlan qofka wax bixinaya laftiisa, maxaa u sahlan. Hadafka iyo xikmadda laga rabaa waa noocaas yacni. Marka ee raashin mucayana in lagu dhago ama erey mucayana xikmaddu ma aha yacni. Sidaa darteed waxa weeye maanta waxaad moodaa masaladii ahayd qiimo ma lagu bixin karaa waxay iska noqonaysaa mafruuqulkalaam, yacni doodeedu way sii yaraanaysaa, yacni doodeedu way sii yaraanaysaa. Saa darteed baa majaamicda caalam islaami ama muxuu ahaa caalam islaami majaamicdooda waxa weeyaan hay-adaha cilmiga ah ee aqooneed ee diineed ee kala duwan, fataawida ka soo baxaysa muxuu ahaa munadamaadka islaamiga eh waaweyn ee kala duwanu, maanta wax dooda oo hadda kasii jirta in qiimo lagu bixinayo ma jirta, yacni dood oo kasii jirta in qiimo lagu bixinayo ma jirto. Bal waxaan aragnay annaga culimo waaweyn oo intay qiimaha sii dhaaftay wa tiri xataa war maacuuntaa lagu bixin karaa, dhar baa lagu bixin karaa, dhar. Maxaa jira? Hadafku waxa weeye qofkan miskiinka ah in laga farxiyo. Hadafku waxa weeye qofkan faqiirka ah in muxuu ah la garab qabto weeyaan. Hadafku waxa weeye qofkan faqiirka ah inuu dareemo inuusan ahayn left out, qof laga tegay oo bulshadu ay ignore garaysay ama bulshadu ayna qiimeyneynin inuu dareemo weeye ujeedadu. Marka waxaa jirta xataa culimo intay yani tiri waxaa lagu bixin karaa muxuu ahaa iska daa lacag iyo raashin iyo waxaase, dhar baa lagu bixin oo maacuun baa lagu bixin yani. Hadafkuna marka xaqiiqatan markaad fiiriso culimadaasu waxay asiibeen maqaasid diin, diinkan ilaahay maqaasidiisa iyo ujeedada diinkan ayay asiibeen marka masaladan iyada laga hadlayo. Saa darteed masalada marka qiimuhuna maanta doodeedu way iska dhamaatay. Markaan galbeedka joogno Maraykanka 20 sano ka hor markaan aniga iyo dadka lamid ahoo farakutirisa aan fatwoonaynay in lacag lagu bixin karo, in lacag lagu bixin karo dhibaato fara badan, lacagtu waa xaaraan, laguma bixin karo. Laakiin maanta cid isweydiinaysa galbeedka joogta lacag in lagu bixin karo aan lagu bixin karin ma jirta yacni. Way doodaa way xidhantay. Maxaa jira? Qof waliba wuxuu arkayaa xaqaa'iqda iyo ujeedada waxaan loo sameynayay inay tahay qofkan miskiinka in wax la taro. Waxaana kaloo hay tahay maxaa adigana inaad bixiso kuu sahlan, isagana waxtar u noqonaya. Waxaan marka soo qaadanaya dhowr cibaaro oo kaftan fara badan leh ayaan soo qaadanaya, kaftan fara badan leh ayaan soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan isweydiino, ninbaa wuxuu yidhi: inii laa atakhayalu an yakhruja akthara min milyaar muslim xawla alcaalami zakata fidrihim xubuuban, famin ayna ya'tuuna biha buuri. Wuxuu yihi ma u malaynayo, yani waxaan ka soo qaadaan ka soo qaadno muslimiinta adduunka joogta maanta waa waxa weeyaan waa taqriiban intaas oo imise weeyaan, waa billion and above and above weeyaan. Haddii marka la yidhaahdo intaas intay zaka ku waajibtay, intoodaas intay zaka ku waajibtay, qof walba oo ka mid aho waxaan raashin ahayn ma bixinayo haddii la yidhaahdo, raashinka xaggee laga keeni horta? Marka intoodaas taqriiban muxuu ahaa bilyan qof markaad u qaybiso lababa, 500 oo malyuun oo qof ama 600 oo malyuun oo qof ama 700 oo malyuun oo qof, haddii la yidhahdo marka raashin ha bixiyaan, raashinka horta ma la heli karaa? Waa su-aal. Su-aasha kale ee la samaynayo, xaggee lagu kaydin?
Su-aasha kale ee la sameynayo, xaggee lagu kaydin? Su-aasha kale isweydiinayo, see loo qaybin? See loo qaybin? Fuqaradase maxay ku fali? Say u isticmaali? Markii la yihahdo xubuub keliya hala bixiyo, maxay u isticmaali? Waa su-aal weeyaan. Arrintaas ayada ahu soo shareecadii taysiirka iyo tashiilka ahayd asalkeeda intaan ka saaro tacqiidaad iyo culays iyo xaraj iyo mashaqo ayna shaqo shareecada Ilaahay lahayn, soo inagu maynaan keliyad garano, maynaan abuurin inagu yacni. Iyaduna waa su-aal inaan isweydiino u baahan weeyaan, inaan isweydiino u baahan weeye. Waxaa kaleeto inaan isweydiino u baahan, haddaan hadda soo dejiyaba maanta, waxaan rabaa inaan soo jilciyo, waxaan rabaa inaan soo qaato on dhaho Muqdisho imise milyan oo qof baa ku nool? Inta milyan ee qof ee ku nool haddaan dhahno waxaa ku nool 2 milyan oo qof ama 3 milyan oo qof baa ku nool, haddaan dhahno qiyaaska yani saa aan u soo jilciyo, intaa ku nool waxaa la hubaa haafkeed ka badan ama barh ka badan bay zakadu waajib ku noqonaysaa. Hadday ku nooshahay 2 milyan oo qof, 1,500,000 oo kun oo ka 1,500,000 ka badan bay zakadu waajib ku noqonaysaa oo waxay bixiyaan haysta. Waxaan ka hadlaya zakaat fidriga. Intaa marka qof waliba hadduu yidhaahdo raashin baan rabaa inaan soo gado oon bixiyo, raashinkii suuqa inuu ka dhamaadaaba qarka loo fuulaya. Miskiinka la siinayo wax ka gata ma helayo, miskiinka la siinayo wax ka gata ma helayo. Markaasaa waxaa dhacday caalam islaami, qof baa raashin baa loo soo gaday, raashinkii baa loo keenay. Haddee wuxuu u baahday raashinka intuu dib u gato iidaan yar, koosaar wuxuu carruurtiisa uga dhigtay suugo iyo maraq inuu maanta helo, inuu maanta helo. Shalay markii raashinka loo keenayey waxaa laga yaabaa in lagu soo iibiyey $5 ama $10. Markuu dib u gadayo isagu wuxuu ku iibinayaa $2. Marka ayu xikmatin hada, yani ayu xikmatin hada? Marka wax xikmadaho ku jirta ma laha. Marka waxaas waxaan u keenaynaa diinta islaamka inaan laga dhigin diin aan xikmadda ilaalinaynin, inaan laga dhigin. Nin ka mid a culimada muslimiinta ayaa wuxuu isna qoray arrin kaleeto oo udxuuka ah, udxuuko. Wuxuu yihi laqad qara'tu, wuxuu leeyahay ninkan qoray maqaalkan aan sheegayo, wuxuu yihi laqad qara'tu ana axad alculamaa ra'aa faqiiran fi baladin yatamasaku culamaa'uhu bilxubuubi walaa yujiizuuna ikhraaja alqiimati, yaxmilu akyaasan thaqiilatan min alurzi walaysa macahu maa laa ya'khudu bihi sayaarata ujratin tasilu libeytihi. Wuxuu yihi waxaan arkay nin faqiira, nin faqiira oo ku nool waddan ka mida wadamada ay wadaadadooda ay culimadooda fatwoodaan waxaan raashin ahayn laguma bixin karo, waxaan raashin ahayn laguma bixin karo ay fatwoodaan ayaan arkay buuri. Meel buu marka yimid raashinkan laga bixiyo, markaasaa waxaa la siiyey buuri dhowr kiish ama dhowr bahal oo uu ku jiro bariis ayaa la siiyey, ayaa la siiyey. Gaadhigii uu saaran lahaa bariiska gaadhigii uu saaran lahaa kiradii waxuu iskaga bixin lahaana lama siinin. Fiiriya, gaadhiga uu rabo inuu saarto bariiska si uu gurigiisii ugu tago, kiradiisii iyo wuxuu iskaga bixin lahaana lama siinin. Intuu saa u qaaday buri labada gacan uu ku qaaday bariisku aada u culus oo xoogaa uu la socday buu yihi, xoogaa ayuu qaadi waayey, markaasuu iskaga tagu dhahay. Wuxuu leeyahay ninkanu fataraka akyaasa alurzi fi shaarici wamadaa ilaa xaali sabiilihi. Wuxuu yihi bariiskii marka la siiyey intuu xambaari waayey ayuu iskaga tegey, markaasuu iska lugay ina gurigiisa iska aaday asagoo waxba wadanin. Qisadu inay dhacdo in kalama hubna 100%, laakiin waa wax suuragala inay dhacdo. Maxaa jira marka islaamka maqaasidiisa inta la fahmi waayo la noqdo xarfiyiin fi nas, naska keliya lafdigan ereyganaan ku dhagayaa keliya la yidhaahdo oo aan la isweydiinin ereygan maxaa sidan loo yidhi. Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam waagaa markuu sidaa lahaa dadku lacagba ma haysanin, xooluhu ma badnayn, qofkan wax bixinaya timirta iyo zabiibka u sahlanaa, qofka qaadanaya laftiisa mujtamac yaroo kooban oo bidaa'i ah buu ahaa, timirta iyo zabiibka laftiisa markii u sahlanaa oo la cuni karay. Marka adduunku maanta waa tacqiidaadku noocii ma aha yacni.
Marka risaaladu waa inay noqoto wax relevant ah oo ka jawaabaya baahida markaa taagan, qaabka ugu habboonna muxuu uga jawaabaysa. Diinta islaamku waa nooca, yani diinta islaamku waa nooca. Marka waxaan rabnaa oo ay tahay ujeedada marka ninkii markuu saar wuxuu yihi: fahal xaqaqnaa bidalika maqaasida zakaat alfidri wa macaaniha asharciyati? Markaan isku dhajinno xubuub waxaan ahayn ama waxaan raashin ahayn lama bixin karo, oo arrintu ay saa noqoto, oo culayskaasi u yimaado, oo dhibkaasi uu dhaco, oo miskiinka waxba uu ka faa'iidi waayo, hee, fahal xaqaqnaa bidalika maqaasida zakaat alfidri? Zakaat alfidriga maqaasidii ujeedada Allah uu ka lahaa markuu waajibinayay ma xaqiijinay? Sharcigan Ilaahay subxaana wa tacaala macaanidii uu doonayey inuu xaqiijiyo ma xaqiijinay? Maya, mayna xaqiijinay. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa qiimana waa lagu bixin karaa insha Allahu tacaala, laakiin waddan walba iyo bulsho waliba meeshay joogto qiimaha iyo qaabka ugu sahlan ee qofka miskiinka loo caawin karo ee waxa isagaa wax taraya loo siin karo aynu ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Risaalada islaamkuna ujeedada dhabta ah waa nooca biidni illahi tacaala. Marka zakaatulfidrigu waa nooca insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Haddii raashin lagu bixinayo waa 2 kiiliya badh ilaa 3 kiilo, yacni 2 kiiliya badh ilaa 3 kiilo weeyaan. Lacagta lagu bixinayo marba waddanka la joogo qiimihiisa weeyaan. Annagaa markaan hadda gobolka Minnesota joogno ee waddanka Maraykanka laftiisa ayaan isku qiimo ahayn. Maxaa jira? Waa waddan ballaaran oo kala duwan weeye, isaga laftiisa marka isku qiimo ahayn. Gobolka Minnesota markaan joogno waxaan ku nidhi calaa qof $15 weeyaan taqriiban, yani calaa qof $15 weeyaan ayaan nidhi. Haddii qofku ka badiyo 20 ka dhigo fa biha wa nicma, laakiin calaa qof $15 meelahaas weeyaan. Qiyaaskaas ayaan mu'asasaadka muslimiinta ee gobolka Minnesota intooda badanu ay muxuu u badbadan yihiin ama ay muxuu ahaa ay leeyihiin. Markaan fiirinay nolosha iyo si isu bedeshay muddo badan, $10 bay ahaan jirtay, $5 baa lagu daray. Maxaa jira? Qiimihii baa isbedelay, wax fara badan baa isbedelay yani. Marka qofka miskiinka xuquuqdiisuna waxay la soconaysaa qiimuhu markay isbedelaan. 20 sano ka hor meesha joogta ma joogayso, kor bay u kacaysaa yani. Marka sidaasaan u samaynayo muasasaadka intooda badanu $15 meelahaas ayaan nidhi waa waxa ugu macquulsan oo weliba meesha ugu yara fudud aan kasoo qabanay xaqiiqatan yani. Marka guud ahaan kelimadeenu maanta intaasay ku kooban tahay. Waxaan rabaa dadka la wadaago gaadhsiiya zakaatulfidriga iska bixiya insha Allahu tacaala. Qof kastoyna biilkiisu waajib kugu ahayn diiniyan, biilkiisu waajib kugu ahayn diiniyan, haba noqdo qaraabo, ha noqdo walaal, ha noqdo abti, ha noqdo adeer, ha noqdo habaryar, yani waa loo diri karaa, waa la siin karaa. Yani masaakiinta iyo fuqarada muxadariska waa la siin karaa, kuwa ehelka iyo qaraabada waa la siin karaa. Marka ujeedaduna waa sidaas weyaan insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.